Xafladan ayaa lagu qabtay jaamacadda weyn ee University of Minnesota ee magaalada Minneapolis. Buuggan cusub ee la magac baxay Hormoodkii Dimuqraadiyadda Afrika ee madaxweynihii ugu horreeyey dalka Soomaaliya Aadan Cabdulle Cusmaan iyo ra-iisul wasaare Cabdirasaaq Xaaji Xuseen ayaa waxa uu muujinayaa halgankii loo soo maray gobonimada. Brofesor Cabdi Samatar oo la hadlayay dadweynihii soo xaadiray madasha ayaa waxa uu ka jawaabayay waxa ku khasbay qoridda buuggan.
So three things compelled me to write this book.
Saddex arrin ayaa igu kalifay qoridda buuggan. Ugu horreyntii, qof walba oo dunida ku nool waxa uu ogol yahay in anshaxa hoggaanka iyo maamul wanaagga ay yihiin furaha xalinta dhibaatooyinkeenna haddaan nahay Afrikaan iyo weliba dhibaatooyinka dalalka kaleba, sida dalkan aynu ku noolnahay ee Maraykanka iyo weliba maamulkan ama rajiimkan cusub ee hadda dalkani haysta.
Number two was that there's a very limited
Laba, in ay kooban yihiin ama ay ku yar yihiin qaaradda Afrika madaxda dimuqraadiyadda iyo maamulkaba. Saddex, midda ugu muhiimsan waa dhammaansha la'aanta dhibaatooyinka haysta dalka Soomaaliya ee soo noqnoqonaya marba marka ka dambaysa, midaas oo ay kaliftay maamul xumada na haysata. Kadib markii lasoo gunaanaday xafladda ayaan Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar weydiiyey in uu sharxo bal buuggan iyo weliba waxa uu ku saabsan yahay, waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Walaal, buuggani wuxuu ku saabsan yahay, horta magaciisa waxaa la yidhaha Hormoodkii Dimuqraadiyadda Afrika, oo ay ka ahaayeen Aadan Cabdulle Cusmaan, Allahu naxariistay, madaxweynihii, iyo Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allahu naxariistay. Wuxuu ku tusayaa dagaalkii gobonnimada loo soo galay koonfur iyo waqooyiba, iimaanka iyo edebta lalahaa iyo guushaynu gaadhnay ee ahayd inaynu Afrika hormood ka noqonno markay noqoto sida loo maamulo waddan, sida dadkeega loo ixtiraamo, sida looga taga shaqada markay dadku ku yidhaahaana dhaaf. Marka waxay buuggu uu soo koobayaa taariikh fara badan oo Soomaaliyeed oo Afrikaana oo runtii la tartami karta, ama South Africa ha noqoto ama Nigeria ha noqoto ama Kenya ha noqotee.
Kadibna Brofesor Cabdi ayaa bixiyey tilmaamo muhiim ah oo Soomaalida waagaas ay lahaayeen, waxa uuna yidhi:
Carruurteennu inay arkaan taariikhda wanaagsanayd aynu lahaan jirnay si hay himilo ugu noqoto inay taa iyo wax ka wanaagsanba yeeshaan iyakoo ilaahooga iyo diintooda cuskanay. Walaal, buuggu taas ayuu ku saabsan yahay, af Ingiriis buu ku qoran yahay.
Akhrinta buuggan ayaa sidoo kale faa'iidooyin badan u leh dhallaanka Soomaaliyeed, kaas oo ay ka baran karaan taariikhdeenna, xasuusinaya dadka waaweyn ee Soomaaliyeed sida aan ahaan jirnay, ajnabiga doonaya inay wax ka ogaadaan Soomaalida iyo sidii ay ahaan jireenna ay ka baran karaan taariikhdeenii hore, taasoo mudan qorid iyo xusidba. Brofesor Cabdi Samatar ayaa arrintaasi waxa uu ka yidhi sidan.
Waxaan rajaynayaa dhallinyarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed intooda badan in akhriyaan, dabadeedna buuga kuwan ka wanaagsan la qori doono haddii Eebba idmo. Walaal, waanad salaamantiin.
Kasoo qaybgalka xafladda lagu daahfurayay buugga ayaad ka dareemaysaa dadka marka ay ugu jireen safaf dhaadheer saxiixidda buugga iyo iibsashadiisaba. Haddaba in badan oo Soomaaliya ayaa ka faa'iidi doonta buuggan, akhrin doonto. Sidoo kalena carruur badan oo da'yar ah oo Soomaaliyeed oo ku dhalatay dalkan ayaa waxa ay arki doonaan hoggaanka iyo tusaalaha wanaagsan ee hoggaankii hore ee Soomaaliya sida uu ahaan jiray iyo sida xukun jacayl la'aan looga dareemayay goorta mid walba oo ka mid ah uu isaga tegayay dowladda. Maxamuud Duuladeen, Somali Cable, dalka Maraykanka.